Waa saan, ninkayga waa haliyey, ninkay weji aa ku caysam leedahay, afkaa shalay ku ammaanta ma ku cayn kartaa? Waa maya. Okay, taasna waxaan kala gon leeyahay dadka isqabo haddii uu calafkii dhammaado.
Gabadha aan ka hadli rabno waa Rasmi Rays oo aan ugu magacaabay gabdhaha baraha bulshada isticmaala gabadha ugu aqliga badan. Taasi waxaan ugu wacnaynaynaa ereyadii soo jiitay qalbiyada kumanaan qof oo ay ku hadashay. Hore waxaan u aragnay kumanaan kala tagay, kumanaan iskhilaafay, mase baraha bulshada isku marinaya hadallo shalay markay isla socdeen iyo maantay ay kala duwan yihiin, maskaxdaada iyo qalbigaagana ay qaadanaynin. Rasmi waxaan lagu tilmaamay inay tahay gabarh aad u aqli badan, degan. Taasi waxay kuu cadaynaysaa markii aad daawato muuqaalkani.
Waa saan, ninkayga waa haliyey, ninkay weji aa ku caysam leedahay, afkaa shalay ku ammaanta ma ku cayn kartaa? Waa maya. Okay, taasna waxaan kala gon leeyahay dadka isqabo haddii uu calafkii dhammaado oo wiilkan iyo gabadhan shalay walaala aheedeen, weji iyo wanaagaa isku barateen, weji iyo wanaaggaa isku guursateen, familkiinoo raalli kahoo isjecelaad isguursateen, dadka dhanaa idin ogaa inaa isjeceshihiin, waa kala tagteen. Haddaa kala tagteen xumaan maahan. Wiilkaa isku dhici kartiin oo xumaan dhinaciisa ka imaan karaa, gabadha dhinaceeda xumaan ka imaan karaa, familka dhinaciisa xumaan ka imaan karaa, xumaan la-aan calafkaaba iska dhamaani karaa. Ma fahamteen? So waxaan la hadlayo waa dadka lamaanaha eh. Markuu Ilaahay intaas qabtiin waa is amaanteen, laakiin markaad kala tagtaan ha is caynina, ha isku soo dhaga hadlina. Gabadhii intii halkaas ay tagto hadday dhahdo saan waaye, jeceyl ma jiro, jeceyl kan ma jiro, jeceyl hadduu jirin shalay jeceylkaa noo sheegaysa maxaa waay? Mise shalay jeceylkaa kuu sheegaya maxaa waaye? Wiilkaa kuusoo haray intuu gabar la fariisto mise gabar uu tago wuxuu taagan yahay nolosheedii saane. Teeda kale ninkii iyo naagta isqabay shalay haddayba isfureen, maanta say gabadha nin ku heli kartaa, wiilkan gabar ku heli karaa? Niyo dadka ma intii oo laisqaba ma dad kale asxaab iyo shukaansi ka dhexeeyey, mise jeceylka oo sanadkan jira ah wuxuu yahay markii la isfuro isla markaas gabadhina inay isla maalinta gudaheeda wiil hesho, wiilkiina isla maalinta gudihiisa inuu gabar helo oo laisla fariisto weli la taagan yahay saaxiibkay. Hataa qofka hadduu ku dhihi qofkan waa saaxiibkay, waa ka garan kartaa adi mogtahay. Qofka intuu soo fariisto gabar, ninkii gabadha shala furay hadduu gabar lasoo fariisto oo gabadhii uu ammaanayo, oo gabadhii maanta dhan uu leeyahay laa ilaaha illallah, he gabadhina ay saas taagan tahay, waad fahmaysa. Hadda anaga dad waaweynaan mogtahay, diinteenaa sheegaysaba gabadha markii la furo inay 3 bilood oo cudada ay ka dhamaanayso inaysan nin shukaansanin, nin la hadlin, ninna ay guursanin. Intaas waxaa laga wadaa waxay tahay shaydaanaa jira, mogtahay. Horta furniinka Ilaahay raalli kama ahan. Waa isfurteen, 3da bilood waxaa niila siiya cudada waxay tahay yacni gabadhii wiilkii, gabadhii carada kasoo dhamaan karta ninkeedii way usoo noqon kartaa, wiilkii carada kasoo dhamaan kartaa naagtiisu wuu usoo noqon karaa. Okay, gabadha uuraa kusoo bixi karo. Yacni haddii adoo 3dii bilood la gaarin aad nin kala guursatid oo uur ay yeelatid, waxaaba laga yaabaaba inaa ninkaagi uur u lahayd. Taasna dembiga ninka ka guursada ma lahane, adigaa iskala gabaray.
Ereyada ay ku hadashay waxaa ka mid ah: afkii shalay aad ku ammaani jirtay, afkii aad isku ammaani jirteen miyaad maanta ku caynaysaa? Calafka waa uu dhammaadaa, waan tagaa, laakiin ma aha micnaheeda in shalay aad ammaanto maatina aad cayso. Waxaan leeyahay waxaa tahay gabadh in badan aqli badan. Gabdhaha Soomaaliyeedne oo aad u isticmaala baraha bulshada waa inay cashir ka kororsadaan Rasmi Rays. Rasmi waxa ay ahayd gabarh ku nool magaalada Nairobi. Waxay xiriir la suubisay Farxaan, baraha bulshada xiriirkooda caan ka noqday. Waxay go'aansadeen inay usoo wada guuraan magaalada Hargeysa. Waxay ku wada noolaayeen muddooyin badan, waxayna wada qaateen waqti qurux badan. In badan waxaa wada daawateen muuqaalo qurux badan oo isla soo suubiyeen, ikoo ku dareensiinaya jacaylka ay isku qabaan. Waa xaqiiq, wax walba oo bilaawdo si ayay ku dhammaadaan. Sida wax walba ay u dhacaan ayay ka mid tahay. Waxaa soo kordhay khilaafkooda, siduu doono ha noqdo, mana doonayay inaan gudaha usii galo, waayo dadka isjecel ama dadka isqabo markii ay kala tagaan waxaa qurux badan sida ugu quruxda badan ee ay isugu soo jiidi karto inaad uga hadasho. Waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo sida dareenka leh, sida kartida leh, sida gobonimada leh ee ugu hadashay muuqaalkeeda. In badan waxaan leenahay dadka way kala tagi karaan, ha ku kala tagaan si wanaagsan oo qurux badan. Farxaanne waxaan kula dardaarmaynaa, waxaan hore u arkaynay, waxaan hore u maqlaynay jacaylkiini quruxda badnaa. Waxaad in badan isku daydaa haddii ay macquul tahay in noloshaadii hore aad u sii wadato. Way dhici kartaa khilaaf, wuuna imaan karaa khilaaf, laakiin yuu noqon.
Noqonin mid gurigiina kusii burbura. Waxaad fahmi kartaa oo aad dareemi kartaa erayada ee ku hadashay inaad haysatay gabar wanaagsan. Rasmina waxaan leeyahay, deganaanta aa suubisay iyo wanaagga aa suubisay, waxaan rajaynayaa gabdho badan oo runtii baraha bulshada isticmaala oo markii ay kala tagaan lamaanahoodii qaabdarada u hadlayo inay kaaga baran doonaan cashir, cashirkaasoo ah mid wanaaga uu ku jiro. Waxaan leenahay cid walba oo isjecel in waxaan rajaynayaa jaceylkooda uu noqdo mid sii siyaada inta uu naaqusi lahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka inoo saar, noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay, waxaa inoo tahay dhiirigelin. Fadlan like-ga inoo saar. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo garab taagan tihiin.